Madasha Muqdisho oo ah mid dood qaran ah oo ay soo qabanqaabisay dalladda jilayaasha aan dawliga ahayn ee SONSA ayaa waxaa lagaga hadlayaa arrimaha ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha, deegaanka iyo arrimaha bulshada. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, siyaasiyiin, ganacsato iyo bulshada rayidka ayaa ka qayb galay madashaasi. Guddoomiyaha dalladda jilayaasha aan dawliga ahayn, Cismaan Muxudiin Shaatax, ayaa sheegay in madasha ay kulmisay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu hoosta ka xariiqay in madasha lagu soo bandhigayo dhammaan afkaaraha kala duwan ee dhinacyada Soomaaliya.
Barnaamijkiisi waa barnaamij ka hadlayo ugu yaraan shan qeybood oo kala duwan, ay ugu horeyso arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda oo ama dowladnimada, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha environmentiga, arrimaha bulshada. Intaas qeybood ayuu barnaamijkan looga doodi doonaa inta uu socdo, waana mid socon doono intii aan ugu talagalnay inuu socdo oo aanan waqti go-an aan lahayn. Ugu yaraana bil walbaba aan jecelnahay inaan qabano markii ugu yaraato hal forum oo arrimahaas looga hadlayo.
Saare Maxamed Axmed oo ka socotay bulshada rayidka iyo abukaati Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhegey oo ka mid ah la taliyayaasha xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa dhankooda ka hadlay madasha Muqdisho Forum.
Waxaan rabnaa xildhibaanada meesha joogo iyo qolooyinkan ka socdo qaybaha kale dowladda inaan u sheegno waxay tahay shicibka cidima weydiinin wax. Waxaa la yidhi baarlamaanka sharci dejiye noo ah, asagee wax noo soo saaray. Kheyr Allaha siiye gabdhaha meeshan ka muuqda oo guddiga ah doorashooyinka, geed qurux badan ay meesha geeyeen, laakiin iyadoo lagu soo falaadana loo soo celishay. Bulshadana markasta waxay diyaar u tahay inay qabsato arrintaas. Waxay ka samayn karta ma leh, wax aan ka qaban karna doorasho ma jirto. Maxaa jira marka u dambeyso waxa madax golaha waxaa la geynayaa aqalka sare, madaxweyne uu aadayaa, madaxweyne dekreeto ku soo saarayaa, ayagaa waqtiga goosanayo, hala saxa ma jirto. Laakiin bulshada rayidka waxay awood u leedahay petition wax la yidhaah.
Maanta Soomaaliya maalin ay uga baahi badan tahay inay yeelato madal kulmin karta dadka Soomaaliyeed, ama dowlad ha ka tirsanaado ama ha ka tirsanaado baarlamaan ama ha ka tirsanaado siyaasi keligiis meel taagan oo gooni ah ama ha ka tirsanaado mucaarad ama bulsho rayid ama aqoonyahan, waa u baahan tahay. Maxaa yeelay madalaha noocan oo kaleeta ah ujeeddada ugu weyn oo loo abuuro waxay tahay in loo fududeeyo, sida ku qoran barnaamijkeeda inta ah, wada hadallo ama ha noqdaano lala gelaayo hay-adaha dawliga oo caalamiga ah ama dadka Soomaaliya dhexdeeda ay gelayaan oo siyaasi ah oo looga hadlaayo masiirka oo yani waddanka.
Xildhibaan Cabduqaadir Cusuble Cali oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa sheegay in xilligaani ay tahay xilligii laga hadli lahaa culayska saaran caasimadda magaalada Muqdisho.
Bulshada waa inay ra'yigeeda dhiibataa. Waxaa la rabaa inaad ka hadashaan gobolkan Banaadir, magaalada Muqdisho. Forum Muqdisho forumaa la dhahay. Ilaa intee magaalada Muqdisho ay taxamuleysaa inay iyada keliya wax walba bixiso, iyadana aan waxba loo ogolan, neglection lagu suubiyo, waxba aan dan laga gelin, lagu tasarufo? Ninkii yimaado madaxa, nin gaara ma haysto, madaxweyne had jooga ma haysto, rasaar had jooga ma haysto, gobernator had jooga lama haysto, nin walboo yimaado. Magaaladan waxay u baahan tahay inay iyada ay ka taliso dadka xakumaayo, sida gobollada waddanka o dhan loo suubiyey.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.